Waxaan leenahay Allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qora, waa la arki doonaaye maanta.
Wararkii ugu dambeeyay Itoobiya oo Muuse Biixi ku amraysa inuu qayb ka noqdo hanjabaadda iyo dagaalka Masar iyo Itoobiya ka dhexeeya xilligan, iyo Itoobiya oo dareemaysa cabsidii iyo cadaadiskii ugu weynaa ee uga imaanaya ciidamada awoodda badan ee Masar ay kusoo wajahaan Soomaaliya. Haddaba intii ayay la egyihiin ciidamada tirada badan ee Masar u diyaarisay inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya? Itoobiya oo Muuse Biixi ku cadaadinaysa hal arrin darteeda xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya kala dhexeysa, xilli Muuse Biixi 4 maalin gudahooda saddex jeer uu weerar afka ku qaaday Masar, dowladda federaalka iyo Turkiga. Itoobiya oo cabsi iyo cadaadiskii ugu weynaa la kulmaysa tan iyo heshiiskii Soomaaliya iyo Masar ay wadagaleen ah, iyo Itoobiya oo ciidamadeedii ka joogay Soomaaliya xerooyin gaara ku ururisay xilli ay ka cabsi qabto in ciidamadeeda weeraro qorshaysan lagu qaado. Ciidamadii ugu badnaa Masar, hub casriya iyo diyaarado dagaal oo kusoo wajahaan Soomaaliya. Maxay Itoobiya cadaadiskii ugu sarreeyay ugu saaraysaa hogaamiyaha Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo weeraro afka ku qaadaya Masar, dowladda federaalka iyo sidoo kale Turkiga? Maxaa xilligan Itoobiya kusoo beegay in ay ciidamadeeda ku aruuriso xerooyin gaar ah ayaad ku daawan doontaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa Itoobiya oo cadaadiskii ugu weynaa xilligan saaraysa hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyagoo ku amraya in markan uu qeyb ka noqdo hanjabaadda iyo dagaalka ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo xilligan sii xoogeystay, xilli Itoobiya ay bilowday xilligan dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda Masar iyo in si weyn warbaahinta ay Itoobiya dhowr jeer uga weerartay Masar oo ku aadan ciidamada awoodda badan ee Masar ee kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Itoobiya taniyo markii Soomaaliya iyo Masar ay wadagaleen heshiiska difaaca badda iyo dhulka Soomaaliya, waxay la kulmaysaa cadaadiskii ugu weynaa iyo cabsi xooggan oo xilligan Itoobiya si weyn looga dheehan karo. Taliyaha ciidamada Itoobiya Genaraal Birhanu Jula ayaa soo gaaray deegaano kala duwan, si gaara magaalada Feerfeer ayuu yimid, isagoo halkaasi ku amray saraakiisha Itoobiya ee ciidamadooda ka joogaan gudaha Soomaaliya in ciidamadoodu ay isugu keenaan xerooyin gaar ah, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan weeraro qorshaysan oo lagu qaado. Haddaba weerarada afka ah ee Itoobiya Masar ku qaadaysa ayaa muujinaya sida Itoobiya xilligan ay ula kulmayso cabsidii ugu weyneed iyo taxadarka ay ka qabto Masar iyo dowladda Soomaaliya oo si cad xilligan u sheegtay in Itoobiya waxay waddo u yahay gardaro dagaal oo xilligan ay ka jawaabi karaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiise dagaal oo muddo soo jiitamaysay, taasi oo Masar xilligan ay u aragto mid ay isku dan yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Itoobiya way og tahay awoodda Masar iyo tallaabooyinka ay xilligan qaadi karaan, balse Itoobiya ayaa dhankeeda cadaadis ku saaraysa hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi inuu qeyb ka noqdo hanjabaadda iyo dagaalka Masar iyo Itoobiya ka dhexeeya iyo ciidamada faraha badan ee Masar qorsheynayso inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa Muuse Biixi ku cadaadinaysa hal arrin darteeda si uu si weyn weerar ugu qaado Masar iyo Soomaaliya, taasi oo ah dagaalka Itoobiya xilligan kala dhexeeya. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay maqaamkii hogaamiyaha maamulka Somaliland iyo heshiiskii uu Itoobiya la galay, taasi oo ka dhigan in markan xogaha iyo sidoo kale amarada Addis Ababa ka imaanaya uu Muuse Biixi si toosa ugu weerarayo Masar, Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa 4 maalin gudaheeda saddex jeer weerar afka ah ku qaaday Masar, Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo xilligan hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi qayb ka mid a khudbadihiisa laga dhadhansan karo hadallo dagaal diblomaasiyadeed oo Itoobiya ay kula jirto Masar. Xogaha culus ayaa sidoo kale tilmaamaya in Itoobiya ay xilligan hal arrin hor dhigtay hogaamiyaha maamulkaasi, taasi oo ah in Itoobiya ay muddo kala shaqeynaysay dhismaha ciidamada maamulkaasi iyo diyaarinta qorshe dagaal oo hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi diyaarinayay.
Itoobiyana ay qayb ka ahayd. Itoobiya ayaa hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi ayaana lagu amray in Itoobiya markeeda ay dagaal la mid ah kaasi ay qorsheynayso oo ku aadan in Soomaaliya iyo Masar ay difaac adag ka gasho oo ay iska ilaaliso tallaabooyinka ay wada qaadayaan. Masar oo ka mid ah quwadaha Afrika, sidoo kalena ka mid ah dowladaha casriga ah ee qaaradda Afrika ee haysta hubka noocyadooda kala duwan. Tani markii heshiis wada galeen Soomaaliya, Itoobiya waxaa soo food saaray cabsidii ugu xoogganayd iyo cadaadis weyn oo ay la kulmayaan saraakiisha ugu sarreeya iyo hoggaanka Itoobiya. Tani ayaana muujinaysa sida saraakiisha ugu sarreeya ee Itoobiya ee militariga iyo sidoo kale sirdoonka oo soo gaaray deegaano kala duwan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Feerfeer, halkaasi oo ay kula kulmeen saraakiishii ugu sarreeyay Itoobiya ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya, iyaga oo xilligan Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ee ka joogay gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Baay iyo Bakool isugu keentay xerooyin gaar ah, iyagoo ka baqaya in weeraro qorshaysan lagu qaado xerooyinka iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Tallaabada Itoobiya ayaana ku soo aaday kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen heshiis ay Masar ciidamadii ugu badnaa, hub casriya iyo diyaarado dagaal ay ku soo gaarayaan gudaha Soomaaliya. Masar ayaa xogo ay tilmaamayaan in dhowr saldhig laga siinayo gudaha Soomaaliya, taasi oo ah heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Masar ee ku aadanaa difaaca badda iyo dhulka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo cadaadis xooggan ee Itoobiya saarayso ayaa ka hadlay magaalada Hargeysa, isagoo weerar ku qaaday Masar si la mid a weeraro uu maalmo hore afka ku qaadayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Turkiga. Muuse Biixi ayaa sheegay in Masar ay weligeed ka soo horjeeday maamulka Somaliland, isaga oo su'aal ka keenay sababta ay ciidamadii ugu badnaa Masar ugu soo dirayso gudaha Soomaaliya, uguna gurman weysay walaalahooda Falastiin ee la gumaadayo. Waxa uu sheegay in Masar ay la dagaalamaysa maamulka Somaliland in uu noqdo markaasi maamul gooni u taagan, isagoo sheegay in taasi ay qayb ka noqonayso in ciidamada awoodda badan ee Masar ay kusoo wajahaan gudaha Soomaaliya ee xilligan Itoobiya dagaalka iyo cadaadiska kula jira, in Xamar ay ka shaqaynayso in Somaliland ay isku hayso, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sidoo kale sheegay in ciidamada awoodda badan iyo diyaaradaha dagaal ee Masar looga baahan yahay Rafax, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu isbarbardhig ku sameeyey Masar iyo Turkiga oo labaduba haatan la ah saaxiibka koowaad Soomaaliya, isaga oo hanjabaad iyo hadallo Itoobiya horey uga soo baxay oo dagaal diblomaasiyadeed ah markan ku qaadaya dowladda Masar. Muuse Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada awoodda badan ee Masar soo dirayso aanay horumar gaarsiin doonin Soomaaliya. Muuse Biixi ayaana tusaale u soo qaatay dalka Yemen, uu sheegay in Masar ay ciidamo u dirtay xilligii gumaystaha, ilaa maantana ay halkaasi joogaan oo ay dhibaato ka geysteen, sida uu hadalka u dhigay. Waa markii ugu horreysay ee Muuse Biixi uu si weyn uga hadlo danaha iyo amniga Soomaaliya, tani oo muujinaysa in maamulka Somaliland markii ugu horreeyey uu qaatay danaha iyo amniga Muqdisho ama koonfurta ama qeybaha kale ee Soomaaliya in markan uu isaga si weyn uga hadlayo. Balse fariinta ugu weyn ay tahay in Itoobiya dhankeeda ay xilligan cabsidii ugu weyneyd ka wajahayso awoodda Masar ee xilligan saldhigyo kala duwan doonaysa inay ka samaysato. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ugu dambeyn ka digay ciidamada Masar ee Muqdisho la keenayo. Wuxuu sheegay inay dhibaato hor leh halkaasi ka abuuri doonaan. Siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa dhankooda u arkay hadalka Muuse Biixi mid gebi ahaanba uu meesha uga saaray goonisutaaggii maamulka Somaliland, isagoo markan si toosa uga hadlay amniga iyo arrimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo toddobaadkii hore ay heshiis difaaca kala seexdeen Soomaaliya iyo Masar, sidoo kalena labada dal ay isku raaceen in Masar ay ciidamadii ugu badnaa u soo dirta Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya xilligan difaaca amniga badda iyo biyaha Soomaaliya.